Magaalooyinka markaad marto, soomaad arag meheradaha waxaa board soo suran, soomaad arag? Keli ah magaalo waliba dowlad hoosey leedahay, soo maha? Magaalo waliba dowlad hoosey leedahay. Dowladaha hoose waxaan usoo jeedin lahaa afar shirkadood ama shan shirkadood kama badnaa inta boodhka samaysay magaalada joogta. Intaasun baa loo yeedhi lahaa oo la odhan lahaa boodhkii aan Soomaali ahayn waa lagu ganaaxaya. Kuwa isku sidkani waa kuwan tusaalayaal baan ka soo qaatay: hadhima sharafeed, war saxaafadeed, kani qosol baa buu leeyahy, shir jaraa'id. Maantaan arkaya xataa TV laga leeyahy odayaal shir jaraa'id qabtay. Jaraa'idna meeshiiba ma joogo. Jaraa'id miyuu imika soo baxaayo? Wariye jaraa'id ka socdaa miyuu tagaa? Maalin walba haddana warbaahinta waxaad ka maqlaysaa hebeloo shir jaraa'id qabtay. Meeshii baad eegaysaa, jaraa'idba ma joogo. Yacni waa la qabsiga dadku iskala qabsaday. Bismillaah, alxamdu lilah, Ilaahay baa keligii mahad leh. Maanta waxaanu joognaa MMTV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Dhalinyaradani waa warbaahiye, waa warfidiyeenkii ama wariyayaashii iyo maamulkii. Waxaanu isugu nimi tababar ama aan idhaahdee aqoon kororsi, labadaba la odhan karaa. Bal afka iyo saxaafadda waxaa ka dhexeeya, maadaamo af Soomaaligii laleeyahay hoos buu u dhacay, meelaha had iyo jeer afka loo adeegsan karo weeye warbaahintu. Warbaahintu maaha inay xogun gudbiso, laakiin bulshada waxay u ahaan jirtay welina u tahay bare ayay u tahay. Tusaale haddaan soo qaato, magaalooyinka waxaa ku yaalla xaafado la yidhaahdo Faluuja ama Gandahaar ama Torabora. Xaafadahaasi magaaladay ku yaaleen, Hargeysay ku yaaleen, Burcay ku yaaleen, magaloyin badan bay ku yaaleen. Waxay ku yaaleen xaafadahaas waa magaalooyin Afghanistan ku yaala, Gandahaar iyo dadka waxaa baray markay dagaaladu ka soconayeen ee idaacaddu soo gudbinaysay warka. Halkaa waxaad ka arkaysaa in warbaahintu ay dhinac kale bare ka tahay bulshada ah. Saasaynu isugumaatikeenu daaran yahay in aynu bal wixii aan isku dhaanno isku kordhino, oo ereygaa ereygaasaa ka wacan, ereygaasi af Soomaaliga saasuu ku noqonayaa, ereygaasi halkaa kuma habboona, inaynu iska baraarujin noocaasa. Waa waxaa taqaan ma kuu sheegaaye aynu isbaraarujinno kulankeenu weeye. Intaanan mawduuca gelin, laba tusaalo yarar baan idin siinaya. Erey baa jira aa wada aad adeegsataanoo idinla fudud, laakiin siduu ku yimaan sheegaya. Waa ereyga la yidhaahdo, mid kastoo idin ka midi waa u adeegsadaa, daawadayaal. Sooma adeegsataan? Bal ereygaas siduu ku yimaan idin sheegaya. TV-gii Soomaalida ugu horreeyey waxaa la furay 1983-dii, siduu ii sheegay wariyaha weyn Axmed Siciid Cigo, oo wariyaashii ugu horreeyey lagu furaya. Marka wariye kale oo isaguna Cabdilaahi Aadan Wayab, oo isna wariye weyna, ayaan warbixin laga qaaday, waraysi laga qaaday baan yaan daawaday. Wuxuu uhi markii TV-gii aanu isugu nimi ayaa anagu idaacaddaanu hayno waxaanu naqaanay oo qura dhegaystayaal. Dhegaystayaalla meeshii ma taalee, dee muuqaal baa yimi. Dabeedna waxa la yidhi dadka wixii aanu ku odhan lahayn bal soo sheega. Wuxuu uhi toddobaad ayaanu raadinayn. Markii aanu weynay ayaa maamulkii ninkii joogay ee meesha ugu sarreeyey, Axmed Cali Askar baa la yidhaahdaa, weli inuu nool yaan filaya, ninkaasaa yidhi aniga ii daaya. Ninkaasaa ereygan keenay, daawadayaal. Wuxuu uhi markii dambe maxaa dhacday? Wariyayaashii markay suuqa galaan baa loodhan jiray daawadayaal, dadka ku odhan jireen. Taasi waa mid. Mid kale, warbixin baan dhegaystay. Baarlamaanka Talyaaniga wuxuu ka fadhiistay afka waxay ka yeeli lahaayeen af Talyaaniga. Dabadeedna waxaa la yidhi Talyaaniga qof ama shirkad ama wuxuu doona ha ahaado, ereygu adeegsanayo waa inuu af Talyaani noqdaa. Haddii af Talyaani laga waayo, ereyga uu ka waayo, afafka kale Yurub oo laakiin aan Ingiriisku ku jirin Waynu ka raadiyaa. Ingiriis waa inaanu soo qaadan. Maxay yidhaahdeen? Qofka iyadoo ereyga af Talyaani laga helayo erey kale adeegsado oo aan af Talyaani ahayn, ganaaxiisa 100,000 ayay ku ganaaxeen. Weliba $100,000 inay ahayd baan filaya ayay ganaaxeen. Marka dowladdu afka ilaashanayso weeye. Haddaba aan usoo gudbo halkanaaba wakti dheer aan filaya inay qaadanaysa. Waxaa halkan ku qoran ciwaanka waxaanu ka dhignay "Adeegso afkaaga, habqoraalka iyo tabinta warbaahinta". Maanta waxaanu awoodda saaranaa markaa tabinta, bal qoraalka inoo dambeeya, maadaama idinku tihiin de idaacad ama muuqaal ha noqoto ama inkastoo qoraalkana marka dambe la qoro un wixii lagu hadlay baa dib un loo qoro haddane. Marka wariyuhu markuu soo fadhiisto ama TV ama idaacad, tusaale ahaan wuxuu yidhaahdaa ama waxaad tidhaahdaanba, "Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay waktigii aanu idiin soo gudbin jiray warkii caalamka." Soo intaa ma tidhaahdaan? Intaa laba erey baa ku jiraan af Soomaali ahayn, waa wakti iyo caalam. Labada Soomaali maaha, waa Carabi. Wakti waxaad adeegsan kartaa oo kaaga filan halka waktiga. Dhegaystayaal ama daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay milaygii. Bal hadda eeg, milaygii, ama waxaad odhan kartaa amintii. Labada waad qaadan kartaa, xilligiina waad qaadan kartaa, goortiina waad qaadan kartaa. Afar baad haysataa, soo ma? Adoo afar haystada haddana waxaad qaadatay midaan Soomaali ahayn. Caalam baa kuu yimi. Caalamka dee erey baa la yihahdaa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa warkii carre edeg. Carre edeg baa la yihahdaa. Hees baa odhan jirtay, "Makii aan calmaday ee carre edeg ka doortaa ii mariyey ceebta." Ereyga adduun ama caalam af Soomaaliga waa carre edeg. Intaa tusaale aan kaga gudbo, waxaan doonayaa markaa shan qaybood baan ka dhigay maanta arrin intan aan soo gudbinayo. Kow, erayo aan u bixiyey ereyada qalaad, waa erayo aan af Soomaali ahayn. Laba, qaybta labaad waxaan ka dhigay erayo aan u bixiyey erayo Soomaaliya laakiin la dhigay meelaan ku habboonayn. Saddex, qaybta saddexaad waxaan u bixiyey erayo isku lamaan ama isku barxan. Baraxu waa marka caanaha iyo biyaha laysku daro, yaa la yahaa barax. Waa erayo Soomaali iyo af kala ah oo laysku daray. Tusaalaan idin siinayaa, garanaysaan beesha caalamka. Beeshu waa Soomaali, caalamku waa Carabi. Hebeloo u sameeyey hadhimo sharafeed. Hadhimo waa Soomaali, sharafeedna waa erayo isku barxan baan kuwaa u bixiyey. Erayo kale ayaan iyagana soo qaatay oo aan Soomaaliba ku jirin. Hay-adda quality controlka dalku ma leh, hay-adda xuquuqul insaanka Soomaaliba kuma jiro, Soomaaliga waa laga baxay. Maayarka caasimadda soo ma tirahdaan in badan? Dee labada midna Soma English bay isu geyseen iyo Carabi markaad leedahay maayarka caasimadda, laakiin maxaad odhan lahayd? Duqa magaala madaxda Somaliland. Intaasaa kugu filan. Somaliland lafteeda ah isku baraxa, lafteedaba ka dhig Somaliland. Somaliland lafteedaba soo qaado, waa land, waa dhulkii soo maha? Iyada lafteedaa baraxiya. Iyo qaybta u dambaysa oo aan ka dhigay, aan u bixiyey erayada af Soomaaligu afku soo ceshaday baan idhi. Waa erayo af Soomaaliya oo sare u soo kacay. Waxoogaa baan iyagana aan ka sheegi doonaa oo de iminka xeer ilaaliyo kale, soo lama yidhahdo xeer ilaaliyaha, garyaqaanka guud, soo ereyadaas o dhan ma isticmaalno. Waa ereyadii afka Soomaaliga ahay oo soo noolaaday, sare u soo kacay. Marka waxaan horta ku horraysiinayaa kuwa ereyada qalaad iyo ereygiisii Soomaaliga ahaa, labadaasaan isu kaa barbar dhigaya. Waxaan idhi caalam, carre edeg.
Wakti, amin ama milay, ajaanib, shisheeye. Laakiin shisheeyaha iyo sokeeye labada erey baa isku lamaan. Dhaqanka Soomaalida dadku reer u ahaayo, reer walba wuxuu u yaqaanay reerka kale ayuu shisheeye u yaqaanay. Laakiin shisheeyaha asalkiisa anugu saan u aqaanaa waa ciddii aan Islaam ahayn. Leanno maxaa yeelay inanka iyo aabihii hadday kala diin noqdaan dee isdhexli maayaan. Tusaale ba intaa kugu filan. Shisheeye waa wixii aan Islaam ahayn. Khatar waa halis. Commission waa guddi. Khilaaf. Laba erey adeegsataan baan soo qaadaya. Waxaad tidhaahdeen qof isa soo biimeeyey baa ku qarxay meel hebla. Haddana waxaad tidhaahdeen khilaaf ba'anoo ka dhex qarxay labada dowladood heble iyo hebla. Labada jeerba qarax baad adeegsatay. Halkan khilaaf waa carabi ereyga khilaaf. Af Soomaaliga waxaa la yihahdaa ismaandhaaf. Marka waxaad odhan kartaa ismaandhaaf ba'an oo ka dhex oogmay ama ka dhex aloosmay dowladda heblaayo iyo dowladda heblaayo ama xisbiga hebel gudihiisa. Waa marka Af Soomaali saxa doonaysa inaad ku hadasho. Fashil waa guuldaro. Cambaign waa olole, waa olole, waa run. Cambaign waa olole. Khilaaf waa kaa aan sheego, waa ismaandhaaf. Fashil waa guuldaro. Taariikh waa sooyaal. Taariikhda Soomaalida marka tiraahdo miyaanay ka qurux badnayn sooyaalka Soomaalida? Xataa dhawaaq ahaan tanaaba ka qurux badan. Sooyaalka taariikheed baa haddana la yihahdaa. Labadii jeerba isku macno quraa la adeegsaday. Maayer waa duqa, barasaab waxa weeye guddoomiye, jawaab waa warcelin, shuruuc waa xeerar, madaar iyo airport labaduba halkan way ku qoran yihiin. Waa garoonka diyaaradaha ama gegida diyaaradaha, labadaba waad adeegsan kartaa. Mudaharaad waa banaanbax. Janis waa kansho. Marka imika la yidhaahdo qolyaha xayeysiyaa soo ma yidhaahdaan fursad shaqo ayaa halkaa ka bannaan, soo maha? Fursad iyo shaqo labaduba waa carabi, soo maha? Waxaan odhan karaa kansho midiidin yaa halkaa ka bannaan. Kansho midiidin baa halkaa ka bannaan baan odhan karaa markaan Soomaaliya adeegsanayo. Qiyaas waa odoros. Taa way ku dhex jirtaa ereyada isku lamaan. Odoros miisaaniyadeedka waa ereyada isku lamaane Soomaaliga ee isugu lamaan. Media isna waxa weeye iyo saxaafad labadaaba israaci. Waxa weeye warbaahin. Khabiir waa xeel dheere. Khibrad waa waayo aragnimo. Xasaanad waxaa loo adeegsadaa qura soo maaha xildhibaanada, waa dhowrsoonaan af Soomaaliga. Laakiin maaha isaguna waa inuu dhowrsoonaadaa. Dee marka isaga dhowrsoonaan la siiyey, isagana waa laga doonaya inuu dhowrsoonaado xildhibaanku. Groupna waa koox. Intaas waxa weeye ereyada qalaad ee la adeegsado. Isticmaal oo carabiga adeegsi baan inta badan adeegsadaa ee la adeegsado iyo ereygii Soomaaliga ahaa oo ku hor qoran. Ereyada haddaba halkanaa gelaysaan ee aan oolin halkoodii ee had iyo jeer adeegsataan waa kan. Waa ereyada Soomaaliga ah ee aydan dhigin halkii ku habboonaa dhulka Soomaalidu degto. Gayiga Soomaaliyeed haddaad tahay maxaa ku helaya? Ama deegaanada Soomaaliyeed dadka afka Soomaaligaa ku hadla, bal ka waran afkii iyo dhulkii labadiiba waxa laga dhigay ammaano. Guri kiraa qof ku jiraa ka dhigteen. Anu markaan iminka idinla hadlaya warbaahinta o dhan baan la hadlaya, waayo idinku dee idinku baa imika ka ah dadka afka Soomaaliga ah ku hadla. Had iyo jeer ereygaa waxaa la adeegsadaa isticmaarka gumaysiyadii Afrika gumaysan jiray ayaa la yidhahdaa dowladaha afka Faransiiska ku hadla marka la sheegayo. Iminka Jabuuti waa ka mid, Jabuuti waa dariskeena. Dowladaha afka Faransiiska ku hadla iyo dowladaha af Ingiriisda ku hadla, dowladaha afka Bortuqiiska ah ku hadla, saasaa loo kala ku hadla. Laakiin Soomaaliya meeshay uga timid dadka Soomaaliyeed ma garanayo. Guryo noqosho, madaxweynaha oo ku soo guryo noqday ayaa odhanaysaa, soo ma aha in madaxweynaho dalka ku soo guryo noqday? Ereyga guryo noqosho dadka looma adeegsado. Haddii dadka loo adeegsado cay buu noqonaya. Ereyga guryo noqosho waxaa loo adeegsadaa marka guri laga guuro, muddo dheer lagu jiray, ayaa adhigii dib u lumaayo, gurigii dib ugu lumaayo, illa waa guriguu muddo dheer bartaye. Marsaa la yahdaa adhigii wuu guryo noqday ee hala raadiyo, guriga halaga raadiyo. Mise guriga loogu yimaada, isagoo xeradii ku jiraaba loogu yimaada. Marka taa madaxweyne baa soo guryo noqday, madaxweyne baa dib u lumay weeye, cay bay noqonaysaa. Waxaan se filayaa in malaa afaf kale laga soo turjumay ayaan u malaynaya. Madaxweynihii oo dalka dib ugu soo laabtay baa kugu filan. Marka ka dhawaajiyey, waatan madaxweynehoo ka dhawaajiyey iyo madaxweynaho ay ka soo yeedhay labaduba waa cay. Madaxweynaha waa ku cay labaduba. Dhawaajinta, war ilmaha yar ee ka dhawaajiyey baa la odhan jiray. Marka qof yar meel la qabta ama waxa uu qaaqi yidhaahdo, yaa la war maariya ka dhawaajiyey. Bal madaxweynihii oo ilmo yar ka dhawaajiyey baad wadda, madaxweyne baa markaa ilmo yar ka dhawaajiyey. Marka sidan u dhigtaan, maxaa ka soo wax madaxweynaha ka soo yeedhay? Waxa la odhan jiray war qofka maxay nagaga soo yeedhay? Hadal la dhibsado oo aan la filayn markuu qofku yidhaahdo ayaa la odhan jiray war maxay nagaga soo yeedhay. Labadaasiba kuma habboona. In waxaad odhan kartaa madaxweynahoo sheegay, madaxweynahoo yidhi, madaxweynahoo soo jeediyey, madaxweynahoo ku baaqay, intaasoo erey baa kuu bannaan. Laakiin ka dhawaajiyey, markaasaa dee bulshadiina idinkaa indha u ah, dadkii kalaaba imika ereygii iskala qabsaday oo odhanaya ka soo yeedhay. Haa, qalin jabin, taas erey bixinun baan ku bedeli lahaa anigu, anaad u jeclaystay oo dee imika inaan dugsi sare ka baxay marka la yihahdo qalin jabin, qalinkii waad jabisay, ile qalinkii mar hadduu jabiyey waxbarasho uma hadhine, dugsi saraanu ka baxa, isqaban mayso. Marka erey bixin beri dhexdaas aan ka arkay warbaahinta ayaan jeclaystay, waa qalin bedelasho. Dugsigii sare waad ka baxday, ha jaamacadda u bedela haddaba qalinka. Beesha caalamka iyadana waxaan odhan lahaa beel waxaa la yihahdaa in mar guurta af Soomaaliga, in meel deganoo mar guurtaa la yihahdaa, halkaa beel baa taal. Laakiin mar haddii caalamkii la yidhi waxaa ka qurux badan bulshooyinka, markaasaa waxaan odhan lahaa in la yihahdo bulshooyinka carre edeg, caalamkana laga saaro. Bulshooyinka carre edeg marka tidhaahdo waa dadka dunida ayay noqonaysaa. Ereyadaas waa kuwa la dhigay halkii aan ku habboonayn. Kuwa isku sidkani waa kuwan tusaalayaal baan ka soo qaatay: hadhima sharafeed, war saxaafadeed. Kani qosol baa buu leeyahy. Shir jaraa'id maantaan arkaya, xataa TV laga leeyahy odayaal shir jaraa'id qabtay, jaraa'idna meeshiiba ma joogo. Jaraa'id miyuu imika soo baxaayo? Wariye jaraa'id ka socdaa miyuu tagaa? Maalin walba haddana warbaahinta waxaad ka maqlaysaa hebeloo shir jaraa'id qabtay, meeshii baad eegaysaa, jaraa'idba ma joogo. Yacni waa la qabsiga dadku iskala qabsaday. Marka waxaa ka wanaagsanaan lahaa dee shir iyo jaraa'idna waa isku soogalkoodaaba iska adage, hebeloo qabtay kulan warbaahineed, intaasaa ka fiicnayd. War saxaafadeed waxaa ka fiicnaa qoraal, hadal qoraaloo loogu talagalay warbaahinta ayaa ka fiicnaa. Iminka bal waxaad isbarbar dhigtaa war saxaafadeed iyo war murtiyeed. War murtiyeed waa af Soomaali saxa, laakiin war saxaafadeed xaggii dambe saxaafadeed ka gashay. Qasriga madaxtooyada, aqalka madaxtooyada daa iska dheh, maxaad carabigiisa iyo qasrigiisa aada u sii daba socon? Luqadda carabiga waa xagga dambaan ka sheegi doonaaye, waa luqad ay waajib inagu tahay inaynu baranno qof kastoo islaama. Laakiin anigu waxaan halkan uga jeedaa un si aan af Soomaaliga dee meesha uga bixin in la isku baraarujiyo. Kuwanna waa kuwii aan ugu talagalay ereyada isku sidka isku lamaan ee afka qalaad. Maayarka caasimadda aniga tusaalaha usoo qaatay. Balka ku xiga eeg, waa jiif caaqil. Cuqaasha waxaa inoo samaysay Masaaridu xilligii ay timi. Ismaaciil Baasha nin la yihahdaa Masaarida haystay, waa 1870aadkii, dhowr iyo tobankankii meelaha ee Masaaridu inoo timi. Waxay ka wakiil ahaayeen Cismaaniyiinta oo ay ka karaysteen xeebaha.
Markaa Berbere markay yimaadeen ayay bulshadii markaa joogtay khilaaf dhex isku adigu ismaandhaafeen. Dabeetana waxay idhaahdeen, war cid inoo dhaxaysa innaga iyo dadka aan samayno. Markaasay cuqaasha sameeyeen. Mushahar may siin jirin, hadiyad bay siin jireen. Ingiriiskii baa yimi. Ingiriiskii markaa awood buu u yeelay cuqaashii, mushaharna wuu u qoray, awoodna wuu siiyey. Isna wuxuu ku soo kordhiyey, caaqil ma aha ereygu, waa carabi markaa caaqil, isna jiif buu ku soo kordhiyey. Maxay noqotay markaa? Jiif caaqil. Jiifka caaqilku had iyo jeer waa reerku markuu cuqaal doora leeyahay ka ugu sarreeya, waa ra'iisul wasaare oo kale. So ra'iisul wasaaruhu wasiirra ma sii magacaabo, cuqaashii reerka inta badanna wuxuu noqdaa caaqilkii reerkaa ugu horreeyey ayuu inta badanna noqdaa. Marka jiif caaqil baa la yihahdaa. Marka labadaa eray waa laba erayoo midba af ka yimi. Hay-adda xuquuqul insaanka, hay-adda quality controlka, safiirka safaara, saxaafaddu halkan, laakiin waa safaaradda. Wasakhowga hawada, wasakhowga hawada anigu waxaan oon lahaa uskagaynta cimilada. Hay-adda shaqaalaha, ereyga shaqaale af Soomaali muxuu noqonayaa? Shaqaale waa carabi, af Soomaaliga wuxuu ahaa ereygaasi oo sax ku ahaa ciidan. Soomaaliga marka loo noqdo ereyga shaqaale waa ciidan. Laakiin markii 60kii dowladdii ugu horreysay Soomaalidu dhalatay ayaa waxaa qaatay ereygaa ciidan askarta. Markaa mar waxay odhan jireen xoogga dalka Soomaaliyeed, markii dambena waxay odhan jireen ciidanka qalabka, sidaa qoladii kacaankuna odhan jirtay. Iminkana waxaa la yihahdaa ciidanka qaranka, soo ma? Laakiin ka hor ereygu wuxuu ahaa, waxaa la odhan jiray ciidan yar iyo calaf yarba marka la waayaabaa la ogaadaa. Nin waliba intuu cunaabuu ciidamiyaa. Ceelalyada hore ciidan adagii cid ma ku lahayd. Ereyga ciidan imikaba waa la isticmaalaa miyiga. Waxaa la odhanaya war hebel geelu dee nin ciidana buu u baahan yahay inaad u keento. Qoladaa ciidanka erey kale, fariin kalena aan u diro oo laba eraya oo ay adeegsadaan ciidanku. Sahan bay adeegsadaan. Qayb baa jirta la yidhaahdo oo ciidamadu leeyihiinoo la yidhahda sahanka. Sahanku had iyo jeer waxa weeye inuu colka marka laba col ishor fadhido inuu colka kale soo ilaaliyo, soo ma? Laakiin marka la joogo halkaa ciidanka ama colka waa ku khalad ereyga sahan in la adeegsado. Sahan asalkiisa ereygaa waxaa loo adeegsadaa geedaha. Waliba ninka aada usu yaqaan geedahana waxaa loo raaciyaa sahandhaadhi baa la yihahdaa. Laakiin col markuu doonayo inuu diro rag u soo ilaaleeya colka kale, maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa dooyo Soomaaliga. Gabaygii Ismaaciil Mire, Ilaahay u naxariistay, waxaa ku jiray Taleex markay soo duulayeen, toga ulasameed dooyadii hore u tuuriyeyna. Dhowr rag ilaala ah weeye. Marka waxa la onayaa dooyo. Anna waan ku daray hees daa-uuska mar baan dardaaran faro ha walba sidaa haldhaa baan dooyo u dirtay, mar baan hees ku daray. Ereygaas sahan iyo ciidan isma laha. Ciidanka waxay isleeyihiin dooyo, ereygaasay leeyihiin. Markaa waxaan oon lahaa ciidamada meel kastoo joogaanba ereygaa ku bedela. Ereyga kale aan oon lahaa ciidamada iska bedela waa saadka, qaybta la yihahda saadka. Kaana waxaan oon lahaa jiscin ku bedela, jiscin, qaybta jiscinka. Maalin dhowtasoo nin la wareystay ma odhan qaybta dacaankaan fadhiyo meel walba kamay dhicin. Waxaan oon lahaa jiscin ayaa halkaasina ku habboontay saadku. Labadaa erey qolyaha ciidankan u dhex mari lahaa. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, eeg Soomaaligii ba laga bixi markaa. Intaasina waa iga tusaale, waa erayada ka baxsan af Soomaaliga. Halkan waxaan gelayaa erayo aa adeegsataan xilliga doorashada. Bal ka warran markaad doorashada oo keliya weeyi markaad adeegsato 50 eray aan af Soomaali ahayn doorashadoo qura, waxyaabi kale maxaad umalaynaysaa? Kow ka bilow Ta doorashadaba ku fadhida la yidhahda dimuqraadiyad. Waxaan ku xeji siyaasad, xukuumad, xusbi, mucaarad, muxaafid, xor iyo xalaal. Waa ku yidhahda doorasho xor iyo xalaala baa loo baahan yahay. Muraaqib, natiijada doorashadaa la sugaya waa kuwa yidhaahda. Campaign, kaadhkii, kaadhkayga waa kuwa yidhaahda, ama kaadhkii diiwaangelintana mar baa la yihahdaa, marra kaadh sidiisa abaaba la yihahdaa. Intii kale xagay qabata, intii kale meel kale ay qabatay. Waa tusaale, laakiin ilaa kontoneyan halkaana ku hayay waan kusoo noqon doonaaye. Waxaan imika gelayaa erayada halkanaa haddaba rajalehe af Soomaaligu soo ceshaday. Xeerelaaliye, igmasho. Waxaad tidhahdaan soo maaha madaxweynaha oo u igmaday hebel hebel halkaa ama guddidaa u igmaday halkaa. Igmashadu asalkeedu waxa weeye marka laba nin loo garnaqayo ayaa ninka wax sheeganaya la yahdaa, hebelow, ma adigaa hadloonaya mise cid baad igmanaysaa? Markaasuu yidhahdaa, maya, hebel baan igmanaya. Heestii Hadraawi Cabdiqays berigaysiin layda bilaabayan waxaa ku jirtay ergaduu fariintiiyo ku adkeeyey heestee igmadaanu kulanno. Marka igmasho waxa weeye wakiil baynu dhahnaa imika inagu, lakiin af Soomaaliga ereygaasaa sax ku ah. Xildhibaan ereyada soo noolaaday weeye, laakiin wuxuu u yar baahan yahay xildhibaan marka lagu dhaha ninkaas imika ma xildhibaan baa, ma golaha guurtida mise waa golaha wakiilada? Labadiiba waa xildhibaanu sooma ma kala lahaa een ma kala lahaa een magac kale ma kala lahaa. Waxaa lagu odhanayaa ama waa xildhibaan guurtida ah ama waa xildhibaan wakiilada ah. Waxaa fiicnaan lahayd markaa in labada lasii ay sii kala noqdaan qolada, laakiin waxaa iyaduna aan arkayoo halkaa iyana erey bixin uga baahan Muqdisho. Labadooda aqal mid waxa la yihahdaa aqalka shacabka, waa ka wakiilada. Ka kale waxaa la yihahdaa aqalka sare. Waa sax af Soomaali aqalka sare, laakiin maxay ceebi ka joogtaa? Xildhibaankii baa la odhanayaa senatarka, senatarka baa la odhanaya. Dee golo dhanoo intaasoo odayaalahoo dee af Soomaaliga aqoon u leh joogaan may ahayn in ereygaa la adeegsado. Weliba laba xarumood oo afka lagaga shaqeeyo oo lagu horumariyaana way ku yaaleen. Marka waxaan odhan lahaa qolada Xamar, war senatarkaasi waa bilow ee imika inaga gaadha. Shacab, golaha shacabka, shacabka isagu dadku waa iskala qabsaday shacabka, inkastaan isagaba odhan lahaa golaha bulshada dhaha, markaasuu Soomaali nadiifa noqonaya. Laakiin shacabka dhagaha dadka uu ku bataybe senatarku waa inagu cusub yahay, war imikuu dhow yahay. Ila laba xarumoodoo afka ka shaqeeya ku yaalla, intaasoo oday baa ku jira aqalka sare. War erey bixin lama waayine, senatarka inaga gaadhaan lahaa qoladaa Muqdisho. Qaansheeg ganacsatada isticmaasha waa erey aad u wanaagsan, labadaba waa Soomaali. Qaan qof dayn lagu leeyahay baa loo geynaya, masaa loonaya waa qaansheegtii. Waa ereyada soo af Soomaaligu soo ceshaday. Aqoon, aqoon waxay meesha ka saartay ereygii la odhan jiray cilmi. Cilmi lama adeegsaday imaka, uu ka baxay meesha. Mid maadiya iyo xagga diintu kusii yar daba leeyahay, laakiin xaggan kale uu ka baxa. Aqoon, aqoon baa ka saartay meeshii. Aqoontu laakiin berigii hore waxay ahayd garashada, cilmi may ahayn. Markay leeyihin ilaahayow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin, odayaashu leeyihiin aqooni waa garasho ee may ahayn dadkan iskuullada iyo jaamacadaha iyo galay may ahayn. Markii dambena waxaa lasii raaciyey aqoon-yahan, oo isna wuxuu meesha ka sii saaray ninkii la odhan jiray indheer garad. Indheer garadku wuxuu nin wax ilaadiya. Dadku labay ahaayeenoo indheer garad iyo indhow garad bay ahaayeen. Ninka meel fog wax ka arka ayaa la odhan jiray indheer garad. Indheer garadkii waxaa ka saaray isna aqoon-yahan. Marka iminka cilmi baadhis, arrintaa waxaa lagu samaynaya cilmi baadhis baynu nahaa soo ma? Marka af Soomaaliga daraasayn ama research ama waxa innaguna waxaynu nahnaa cilmi baadhis. Waxaan umalayna aqoon baadhis bay noqonaysaa imika si labadaba Soomaali u noqdaan.
Garyaqaan waan sheegay. Qareen isaguna iminka lawyer buu dabada ka wadaayo, qareenka aada u xoogan oo soo socda. Musdambeed, dhalinyaradan iminka waxay u qoraan nusdambeed bay yidhahdaan. Ha, nusdambeed sax maaha, waa haaf dam, waa bardambeed bay noqonaysaa. Marka bardambeed miyuu jira af Soomaaliga? Bardambeed ma jiro. Na maaha, waa mus. Musku waxa weeye ood weyn oo si aan bahalku ugu soo dhicin reerka lagu teedo oo lagu waxeeyaa la yihahdaa musdambeed. Marka had iyo jeer marka lagu leeyahay musdambeed, waxa weeye meel loo noqdo. Guddidaasi waa guddi musdambeeda marka lagu leeyahay, waa meel loo noqdo weeye, waa marjac carabiga oo kale, meel loo noqdo. Musdambeed qoladii Kulmiye mala adeegsatay doorashadii hore, dabeetana si wacan buu suuqa u soo galay. Sidig, doorashadii isku sidkanayd imika meel walba soo kama dhicin ereygaas, doorashada isku sidkan, doorashada isku sidkan waxaa soo noolaysay taa. Sidigtu waxa weeye marka afar halaad, laba halaad iyo wixii ka badan nirguhu ka dhintaan ayaa niri qura laga dhaxaysiyaa si aanay u gurin. Misaal, saddexdaa halaad ama afartaa halaad nirigtaasay ku sidkan yihin. Marka waxaa soo noolaysa imika maalintii dhaweyto muddaxileed, waa warbaahintaa bixisaan malaynaya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa wuxuu ku egyihi hadal jeedin. Iminka waxaa la yidhahdaa khudbad sanadeedkii madaxweynaha, soo ma? Dee khudbad iyo sanad labadaba waa carabi. Hadal jeedintii qaado sanadka malaa iskala qabsanayba gu ku noqon kari mayne, sanadka iskaba sii hayso. Hadal jeedintii sanadkee madaxweynaha dhi. Dabdamis waa ereyada dee soo kordhay. Soo imika ma lama yidhaahdo xarunta dabdamiska? Xeer isaguna waa erey imika aad u shaqaynaya. Qabyo qoraal waa loo adeegsadaa. Saami qaybsi, ereyga saami miyaanu imika siyaasadda ka dhex muuqan? Saami qaybsi koonfur iyo halkani laba siyood bay u kala adeegsadaan. Somaliland waxay u adeegsataa inta badan beelaha ama gobollada marka la leeyahay saami qaybsi. Qolada Muqdisho waxay u adeegsadaan, waxay yidhaahdaan iyagu saamilayda siyaasadda, yacni dadka siyaasadda arrimaheedu ka go'aan ayagu yidhahda. Laakiin muhimku waxa weeye ereygu inuu erey soo noolaaday. Ereyga waxa loo adeegsan jiray markii hore, waxaa asalkiisu waa qaybsi, weliba geela marka lasoo dhaco ayaa loo adeegsan jiray. Mahmahana waabay ku jirtaa, saaminin reer ma doojo. Waxaa kaloo la adeegsadaa daneeyayaasha siyaasadda. Waxaan umaanaya qolyihii NGO-yada bixiye ka ah. Daneeyayaasha siyaasaddu waxa weeye beesha caalamkana mar ayaa halkan aad tidhaahdaan. Ha, daneeyayaasha doorashaday kusii fiicantayba, saasay isugu habboontayba, laakiin daneeyayaasha siyaasaddana waa la yihahdaa. Bal ka waran ereyada soo noolaaday qosol kale, dan ka hadal. Telefoonka miyaa wax kale loo yaqaana imika? Magacaasaa loo yaqaan, soo maa? Dan ka hadalun baa la yihahdaa de, waxa kale loo isticmaalo. Anigu ereygaan markaa danaynaya, ereygaa soo noolaaday, dan ka hadal baa la yihahdaa. Aniguna ka weyn baan u bixiya danlaawe. Maanta o dhan waqtigu kaa ridaya, lakin aniga kayga ma socon. Wadaag ereyga la yihahdo aad baa u garanaysaan ereygaa, soo maha? Wadaag imika waxaa caangareeyay baraha bulshada, soo maha? Ya, baraha bulshada waa ka caan, soo maha? Ereyga wadaag wuxuu halkiisa galay baan filayaayoo lagu translator gareeyey sheerka, sheerkaa lagu af soomaaliyeeyey. Wadaaggu saddex meelood kama badnayn af Soomaaliga ama afar meelood intuu kaga jiray. Kow, habre wadaag. Laba, caanaha ama raashinka wixii la cunayo marka la wadaago, khaasatan caanaha. Waaba maahmaah, caanaha la wadaagaayo hadal lama wadaago. Meesha kale saddexaadna waxay ahayd jilibo yaryaroo isu tegey ayaa la yihahdaa dan wadaag. Qabaa'ilo reero isu tegey ayaa loo bixiyaa dan wadaag. Yacni waxaa laga yaabaa inaanay isku ahaynin reere isxigay, laakiin ay xaalad isu keentay ama inay magta wada bixiyaan ama markaasaa la yihahdaa dan wadaag. Berigii kacaankana wuxuu soo kordhiyey dan wadaagaha. Dadka iyagii gargaarkii la qaaday ee tujumo la geeyey ayaa loo bixiyey dan wadaagaha. Meelaha kooban buu wadaagga ereygu ku.
Jiray. Maantana ereyada ugu caansan marka loo eego baraha bulshada iyo dhalinyaradan dambe weeye. Marka wadaag waa erey soo galay imika, soo noolaaday weeye, oo dee la adeegsanayo nool, soo maaha? Imika waa erey nool dee, la sii wadaag hebelka hebelow la sii waxaasaa dee la odhanaya. Baraha bulshaduna iyadana waa soo noolaadeen, baraha bulshaduna way soo noolaadeen. Horta intaa waxaan ka gaadhay meelaha af Soomaaliga. Waxaan u malaynayaa, haddaanan khaldanayn, lix dal baa saameyn waaweyn, saameyn weyn inagu leh afka: Ingiriiska, Carabiga, Urduga, afkan lagaga hadlo Hindiyanu inagu nidhahnaaye, Oromada, Sawaaxiliga, Talyaaniga, Etoobiya iyo Griiga iyo erey erey baa inagaga yimaada, Amxaarigaan leeyahay, laakiin intaasaa inagu saameynta ugu badan inagu leh. Urduugoo kale waxaa inoo keenay xilligii Ingiriisku joogay dalka ayuu inoo keenay. Marka saddex meelood baan is leeyahay iminka waxyeelada afka waa ka kow: waa ganacsiga, waa aqoon-yahanka iyo siyaasadda. Intaan is leeyahay cidhiidhi bay ku haysaa af Soomaaliga waa intaa. Magaalooyinka markaad marto, soomaad arag meheradaha waxaa board soo suran, soomaad arag? Keli ah magaalo waliba dowlad hoosey leedahay, soo maha? Magaalo waliba dowlad hoosey leedahay. Dowladaha hoose waxaan usoo jeedin lahaa afar shirkadood ama shan shirkadood kama badnaa inta boodhka samaysay magaalada joogta. Intaasun baa loo yeedhi lahaa oo la odhan lahaa boodhkii aan Soomaali ahayn waa lagu ganaaxaya. Boodhkaad samayso shirkaday ee aan Soomaali ahayn waa ganaax. Way yaraan lahaayeen boodharkan magaalada ka buuxa, runaantii way yaraan lahaayeen. Marka afka anigu waan daawaday, markaan runta sheego, wariyaashiinu aad baa u dadaashaan, aad baa u dadaashaan, wuu ku yar yahay. Kan waan daawaday, tifyada kalena waan daawaday, aad iyo aad ayaan uga helay sida af Soomaaliga u raadinaysaane badankiina af Soomaaliga uga hadlaysaan. Iminka doorashadoo kale ama election baa la odhan jiray ama intikhaabaad baa la odhan jiray berigii hore, Carabi iyo Ingiriisi bay ahaan jirtay. Doorashaa imika lagu soo celiyey. Waxaa la odhan jiray one man, one man one vote baa la odhan jiray, yaa la odhan jiray. Soo maad arag imika Xamar doorashada laga wado waxay yidhaahdaan qof iyo cod. Ha, taasaa dee la af Soomaaliyeeyey mogta, qof iyo cod bay yidhaahdaan. Marka afku hadduu guuro, ummadana ummaddiisuna ka hadhi mayso. Baadi soocda bulsha leedahay ee lagu gartaa waa afka. Afkana meelaha ilaalin karaa ee wax ka qaban karaa warbaahintu waa ka kow. Tusaalaan idin siinaya: taliyaha ciidanka madaxtooyada. Bal ereygaas eeg, waa saddex eray oo Soomaaliya oo qurux badan, soo ma? Taliyaha ilaaladaba mayadhe, taliyaha ilaalada madaxtooyada waa si wacan. Agaasimaha guud ee madaxtooyada isaguna waa Soomaali. Afhayeenka madaxtooyada isna waa Soomaali. Xoghayaha madaxtooyada isna waa Soomaali. Laakiin maalin dhood maxaa la magacaaba? Chief of staff. Maalin dhood madaxtooyada magacawda, soo ma? Tan maxaa ka sii horreeyey? Tii Silaanyana maxaa ina ay magacawday? Chief of cabinet. Waa tii buuquba ka kacay taasee imanka halkan buuquba ma kicine, cirka la isula baxay. Dowladduna way ka duwan tahay iyada khaladkeedu qofka suuqa maraya, waayo iyadu halka laga doonaya inay waxaan saxdo. Marka waa iga baraarujin, waxba dhaleecayn maaha, oo malaayin kale oo English iyo Carabiya baynu dee adeegsanayna, oo haddaad imika afar erey isdahda dheh, afar erey oo Soomaaliya de wada odhan kari maysid. Laakiin waa iga baraarujin in dowladdu iyadu ay noqoto ta afka saxaysa, ta afka saxaysa inay noqoto waa iga baraarujin. Afkeenu dee mid Oroma baa maalin lagu yidhi, ma afbaa idinku leedihiin? Ina Carabtaa ka soo xadan, ina annaga eh. Mid Oroma baa maalin lagu yidhi wanigan le afkeenu iminka Urduug oo kale Gaadhi iyo laangare iyo goomaystaha iyo waxaasoo dhan waa Urdu. Ingiriiska markuu halkan haystay dee Hindiya ka keeni jiray dad ciidamo. Geed leeha mirimiri somayna arag, wuxuu u keenay askartiisa kaneecadii ku dhacaysay. Geedku waa geed qadhaadh, kaneecadu ka dawaya, isagaa keenay oo nagu beeray. Markaasuu erayadan bara saab iyo maca bara saabkani waa Urduga. Markaasaa erey afkaasina soo galay, halkaasuu inaga soo galay kaas. Carabiguna wuxuu inaga soo galay, waan ilaaweeye intaan ka dabageeye, haddaan xasuustay afafkii markaan lahaa tii muhimka ahayd weeye, mid muhim baan ilaawaan marka xasuusta. Markaan lahaa laba erayoo quality control oo kale ama commissionka AIDS oo kale, waa laba erayaan midkoodna Soomaali ahayn. Kuwa cajaa'ibkooda isoo maray waxa weeye markaan wax baadhay aan la yaabay, maalmaha iyo bilaha aynu adeegsanaa waa maxay? Halka cajiibka ku jira waa halkan. Maalmuhuna waa islaami, biluhuna waa reer galbeed. Bal hadda eeg kala kaanka intan la eeg. Axad iyo Isniin iyo Salaasaad odhanaysaa, sooma maalmihii? Haddana waxaad odhanaysaa January iyo February iyo March, halkan haddana ka bilaabaysaa, hawlkaad gelaysaa haddana, sooma? Waa arrinta aan ka wareeray. Waxay ahayd iminka waxaynu ku jiraa Shabcaan, inay maanta 10 taan filaya, inta ogi waa yar tahay dee. Marka lagu hal Ramadaan waa goorma, waxaa odhanaysaa 1da March bay ku beegmaysaa, soo maha? Saasaad odhanaysaa dee. Markii berigii aanu su-aalaha diyaarin jiray, su-aalahan dadka weydiin jiray waxaa ka mid ahaa ee dhalinyarada ku dhici jirtay: bisha Rabadaan bilaha sanadka Islaamka waa bishii halkay kaga jirtaa? Mata sideedaadba, mata tobnaadba, ma sagaalaadba, ma lixaadba? Su-aalaha lagu dhacay ka mid ahay waa bisha sagaalaad Rabadaan. Waxaan weydiin jiray bilaha xurmada le way misa? Markuu aanu sheegaa baan odhan jiray bilaha xurmada le waa kala jaade, saddexna waa israacaan, midna waa gooniye, ta goonidii waa tii. Leanna maxaa yeelay dadkii waa kuwan January buu dusha ka wada haya. Haddaad imika tidhahdo March misay ku dhammaataa, wuu kuu sheegayaa. Abril wuu kuu sheegay. Haddaad tahay Shabcaan misay ku dhammaataa, dee kuu sheegi maayo. Waanaad ku khasbantahay Islaam haddaad tahay inaad bilahan ku xidhanto, leanna maxaa yeelay cibaadadii baa kaaga xidhantee, xajkii baa ku xidhan, Ramadaantii baa ku xidhan. Iminka 15-ka Shabcaan waa marka Ilaahay dadka dunuubtooda dhaafayo laba mooyaane, waa shirkiga iyo qof dadka colosha wax isugu haya. Waa 15-ka Shabcaan. Marka weyna February baa dee kaaga beeganoo February baad la haysataa. Ha, halka dhibaatadu ka taagantay waa taa. Soomaaligiina maynaan qaadan oo samalahadeennii guga sanadka Soomaaliga samalaha u horreysa yidhaahdeen. Haddaad kuwa inaanu qaadan lahayn iyana waxbaabay ahaan lahayn.
Qolada Soomaaliya imika kuwa iyagu isticmaalo February iyo Janaayo iyo
Waa Talyaaniyun, waa tan unoo dhawaaqun ba isbedelay dee, ma wax kale cusub maaha.
Iyagoo Talyaani ba ka dhigay.
Waa Janaayo, waa Januarydiun dee.
Maarso.
Ha, waa isku kuwanuun. Marka magaaladanaa keentay iyo shaqaalahan iyo mushaharka yara lagu qaadanaya intan. Iyadana waxaan filaya in mar si fiican looga hadlo oo qolaa jirta la yihahdo Oday ka Sheekeeyo sameeyeyba oo naga mar soo bandhignay. Kaltirsi bay u bixiyeen halkan kalendarka inagu aynu dhaha maarta, kaltirsi bay u bixiyeen. Marka 12-kii bilood mid walba intay ku dhammaato sanadkii Soomaaliga ahaba iyagu ay dejiyeen. Maqalooxsho iyo tiim uu oday ka yahay oo la yihahdo Oday ka Sheeke weeye. Marka bal ka waran ummaddeennaas, maalmihiina waa maalmo islaamiya, Carabi maaha ee dee reer Banu Israiil baa sabtida dee lalahaa ku xadgudbinaya. Waa adigu waa maalmo islaamiyahun. Bilihiina waa English waliba marka lasii fasilo kula gelaya dhaqamo xunxun iyo mashkelad. Bilaha marka lasii waxay ku yimaadeen lasii fasilo aad diidaysaba wey. Waa isdiidada aynu leeyahay. Dhibaataduna waxa weeye afka kamaba hadallaba, maxaa khaldan, maxaa saxsan, maba nidhaahnaba. Miya aragtay meel cid ka hadlaysa? Miya aragtee? Lagama hadlo. Dee dabeedna maalinta dambe waxaa kugu soo gelaya caruurtaadiioo wax kale dee sidata ayaa ku imanaysa. Marka Wax su-aalo dambe waxaan u malaynayaa weydiin dambe ma haysaan.
Waana xagga dambe kaga soo biree. Ma intii kacaanku dumay dhacay ayuu af Soomaaliga soo baabay?
Hayo, intii hore way ilaalin jireen, erey bixinna way samayn jireen, akademiyana way jireen. Marka imika waxaan la adeegsadaba inta badan iyagaa bixiyey, waxna way ka horreeyeen. Markaa rag guddiyahoo akademi meel la yihahda fadhiyaa jiray, oo Muse Galaal iyo Sheeke Xariir iyo Jaamac Cumar Ciise iyo Xaaji Nafqalooc iyo rag nin walba gobol laga keenay. Gobol walba, Tog Dheer waxaa laga qaaday Muse Galaal, Qabri Dahare iyo xaggan waxaa laga soo qaaday Sheeke Xariir, Sanaag waxaa laga qaaday Xaaji Aadan Afqalooc. Gobol walba ninkii ugu cuslaa yaa laga qaaday, dabeetna akademigaa la isugu geeyey. Marka la yihahdo erey baa yimi, combyuter baa yimi, markiiba erey ku halkiisii bay keeni jireen. Dee dowladna way ahayd oo markaa waa in markiiba ma jiri jirin qof dee wuxuu doono qoraya ama ku hadlaya, dee ma jiri jirin. Hadalkaygu maanta intaasuu daaranaa. Marka haddii aa su-aal ay weydiinaysaanna waa idiin furan tahay.
Waan anigu su-aal baan ku weydiin lahaa. Iminka qoraaladii amba fartii Soomaaliga noo sheegisay, waxaa ku jirta kale iminka kelmadaha Soomaaligan isticmaalno, xildhibaan. Xildhibaan haddaad noo turjunto, maxay noqonaysaa?
Xildhibaanku waa mahmahna waa ku jirtaa, yaa xildhibaa xoolahaagay u dan leeday baa leeyihi, waa mahmaha. Xildhibaanku waa qof isagu isdiro oo isxilqaamo oo hawl kastoo timaada markiiba booda, marti baa imanaysa markiiba markaasuu kacayaayo. Waa nin yaa xildhibaa xoolahaagay u dan leedayba waa tala leeyahay. Xille damaq nimuu dhibay, xilla ninkaasna maasuu ku daray damaq. Waa nin isagu aan cid sugin xildhibaanku, oo xilkii baa dhibaya, xilkii yaa dhibaya. Labada erey marka war maxaa eeganaysaan, war rag baa waa laynoo fadhiya, war waa layna sugaya, war yani waa ninka dee reeraaba hormuudka u abuu ahaan jiray xildhibaanku. Marka kiibaa loo soo raray uun halkan oo la yidhi mudanana waynu dhahnaa, mudanana waynu dhahnaa, mudanaha ka sii fiicnaaba, mudanayaashana waynu dhahnaa. Ha, marka xildhibaan macnihiisu markii hore de ku lahaa halkiisa saasuu ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaan, horta aad baan kugu mahadnaqayaa, waanan ka faaidaysanay. Labaan doonaya inaan ku weydiiyo, inta badana nagu soo noqnoqda oon isticmaalo. Labadaas waxa weeye labada weydiimood: daahfurka iyo oo mararka qaarkoodna la yidhahdo maad tidhaahdaan baafur, iyo dufcaddii lixaad ayaa ka qalin jebinaysa goobtaa iyo goobtaas. Labadaa weydiimood baan ku weydiiya. Marka dufcadda iyo daahfurka, labadaasaan ku weydiinaya.
Horta intaanan kaaga jawaabin, intaanan taa ka warcelin, waxaa kaloo malaa iyana ku dari lahaa halkaa hore oo intan dambe warbaahinta ku badan baraha bulshada idinka ereygan la yahaa lifeka kaana toos inaa adeegsataan baa ka fiican. Tababar, tareerin baa inta badan iyadana la yihahdaa. Ereygu af Soomaaligu labuu noqonaya. Af Soomaaliga marka aynu haynaa mid waxa weeye erey ereygiisu joogo. Iminka tareerin, tababar baa ku jooga oo Soomaaliya. Uma baahnid markaa inaad erey bixin dee raadiso iyo halkaa maxaan idhahdaa toona, dee kanaad qaadanaysaa. Caalam waxaa kuu yaalla carre edeg. Midna waxa weeye mid u baahan erey bixin. Ereygan af Soomaali ma leh, ereygu af Soomaali ma leh. Iminka TV miyuu af Soomaali leeyihi in erey bixin loo sameeyo? Soo ma ama muuqbaahiye dhe ama sidan dhe ama sidan, laakiin waa wax dee inagu soo kordhay, soo ma? Wuxuu noqonayaa mobil, soo ma? Marka waa laba: midna ereygiisi waad haysataa oo horaad u lahayd, midna waxaad u baahan tahay inaad erey bixin u samayso. Weliba waxay yidhaahdaan xeeldheerayaasha afku, erey bixintu waxay wanaagsan tahay oo aad samayn kartaa markaa ereygu cusub yahay, laakiin erey suuqa in badan ku jiray oo in badan la adeegsanaya markaad tidhaahdo erey bixin baan u samaynayaa, kaa socon maayo. Tusaalaan ku siinaya, iminka mar walba warbaahinta waxaa ka tidhaahdaa hebeloo hadhimo sharafeed u sameeyey sidaa iyo sidaa iyo sidaa, soo ma? Dee ereyga hadhimo warbaahintu bay ku koobantee, dadku ma adeegsadaan, soo ma? Dadku waxay adeegsadaan qado, Waayo ereygana ka horgalay. Iminka TV-ga muuqbaahiyaa la yidhi, waxaa la yidhi fogaan arag, waxaa la yidhi arag maqal, waxaa la yidhi haddana TV unbaa suuqii weli haysta, sowma? Waxay yidhaahdeen markaa xeeldheerayaashu saacadda goorsheeg baa la yidhi, haddana saacad unbaa haysata weli. Waxay yidhahdeen markaa haddii ereygu hore loo isticmaalay oo ummadda uu hore u gaadhay, ka dabategiisu waa dhib badanaya. Laakiin waxa wanaagsan ereygu markuu cusub yahay. Waa halkan ka lahaa war senatarka inaga gaadha, wuu cusub yahay iminka. Aqalka sare ee Soomaaliya aan lahaa war senatarkaas wuu cusub yahay. Berigii horena dibitaati baa la odhan jiray. Ninkan dibitaati daadihinaya waa ti lagu heesayey xildhibaanada golayaasha, dibitaati baa berigaa hore la odhan jiray. Marka cusaybkay ku baahan tahay horta in lagu dhexro daahafurka baalfur annagaaba keenay horta gebigiisaba baalfur annagaaba keenayoo anaaba habeen sheegayoo anna waxaan ka xigtay buug laga qoray Ilaahay u naxariistay Abwaandhoodaan ayaan ka xigtay. Markaasaan idhi markii xafladdii lagu soo Maansoor bay ahdo lasoo bandhigayey, war ereygii daahfur aan ku bedelo baalfur. Baalfurku markaa buugga wuu ku habboon yihi oo dee jil saas baalashiisaba taa u kala furaysa. Laakiin wixii kale ee ama dee xafladaa ama wax kala ah, daahfurku waxa weeye aan malayn laga soo qaaday mara yar waata saa loogu xidho dee in waad aragtay xafladaha markay madaxdu timaado dee waa ka marada yar saa uga qaaraya meesha ku xidhnaa. Marka markii hore maad arkayn maraa kaaga xidhnay. Marka madaxweynihii baa imanaya ama wasiirkii ama maradiibuu saa u qabanaya, saasuu uga xaydaya, markaasaa wixii arkaysaa. Daafur saasaa loo yidhi. Laakiin meel walba lama dhigi karo iyada lafteeda, meel walba lama dhigi karo. Dee daah waynu naqaanaa, daah waa kii guryaha ku xidhnaa dee. Marka waxay u baahan tahay inuu halka ereygu ku habboon yahay in la dhigo. Dafcad qaybtii unbaa dee aan odhan karaa anigu qaybtii labaad ee ardayda ah ee ka baxaysa halka waa carabi baan umaanaya dafcad ereygaasi. Ardayna waxaan umaanaya isaga laftiisuna waa carabi. Waxay u baahan tahay dee erey bixin in loo sameeyo, taasoo kale erey bixin bay u baahanaysaa. Erey bixintuna waxay u baahanaysaa in guddi laysu keeno oo ay markaa erey laysla ogol yahay keenaan, aan qof quri bixin. Iminka ninkii dhintay ee ina Guri Barwaaqo, Ilahay u naxariistee, wuxuu ka sameeyey teknolojiyadda buug dhan oo erey bixina. Waxaan kasii xasuustaa printerka wuxuu hi dheeg, waa runtiisa waa dheeg. Dheeg waxaa la yihahdaa qofka u eg aabihii. Dheeg gabadh iyo nin labadaba waa la yihahdaa. Islaamaha miyaad arag iyadoo islaamaheenii hore dheegii loo bixiyo, raggana loo bixiyo? Waxa laga wadaa wuxuu u eg yahay oo laga soo jeexay aabihii ama hooyadii, masaa dheeg la yihahdaa. Dee printerka markaad koobiga u bixiyo, koobiga markaad koobi garayso miyaanu dheeggii un ahayn? Ila warqadda waa warqaddii uni, waa dheeg. Marka afku wuxuu u baahan yahay cid ka shaqaysa marka lasoo ururiyo. Waxaan u baahan yahay weliba afka agoon buu noqday, dawlad la'aan ma shaqaynayo. Iyadaan cidna la eedayn, cidna la cambaarayn, dawlad la'aan ma shaqaynayo. Ha marka.
Abwaan, aad baad mahadsan tahay. Wax badan baa noo faa'iidaysay oo dhinaca warbaahinta aanu ka qalqaldi jirnay oo dhex dabaalan jirnay. Marka aad baad mahadsantahay, Allah ku sharfo. Aan laba su-aalood un baan isu ka raacin lahaa oo midi soo jeedina iska tahay. Marka inta badan horta afkeena Soomaaligu maadaama uu yahay hanti aynu inagu wada leenahay, marka suuqa aad dhex marso board kasta oo meel ku qoran, saa aduu ka dhawaasay, English buu u badan yahay. Sidoo kale iska daa dukaamada privateka ee wasaaradaheena dowladda oo kale, ima quality control waa kamid ah, hay'adda AIDSka kamid ah.
Ha, commissionka AIDSka weliba la yihahdaa.
Waxyaabahaasoo dhan waa kuwa ku wada qoran. Si afkii aynu u ilaalino, maxaynu ku bedeli karnaa? Maxaynu si Soomaaliga dib ugu socon karnaa?
Waxaan isleeyahay su-aashaas malaa hadalkaygiina kolley way ku dhex jirtay.
Maalin dhawd waa ka magacaabay madaxweynuhu chief of staff, soo ma magacaabay?
Ha.
Waa Ingiriisi. Maxaynu ku Soomaaliyin karnaa ifanba haddii aan u baahano inaan war ku tegino?
Horta Google-kan weydiiyey anigu, madaxa shaqaaluhu yidhi isagu Google-ka waa tan, dee Soomaaliga waa tan.
Waan weydiiyey, wuxuu yihi madaxa shaqaalaha. Kan kalena wuxuu yihi madaxa wasiirada, kii hore ee cabinetka. Waa la helayaa wax lagu bedelo erayada, laakiin hal shay waynu yimaadaa. Dowladdu iminka maalin dhowto soo lama magacaabin guddida nabadgelyada? So kumishano badana ma jiraanoo kaa aidiska leh oo dee guddiyo badan baa jiro oo wax loo magacaabo, soo maaha? Afkuna saasuu u baahan yahay guddi ka shaqaysa in loo magacaabo. Iminka waxaanaynu adeegsanay erebixinadan badankooda, intaan halkan ka sheegayay badankooda xilligii kacaankii baa la sameeyey. Iminka soo agaasime ma nidhaahno, waa ereyada soo noolaaday. Dee DG baa la odhan jiray, soo maha? Iminka agaasime baa ka qaadaya DG meesha, soo maha? Wax kale maaha, idinkaa ku celceliyay warbaahin ahaan agaasimaha, agaasimaha guud, agaasime waaxeedka, saasaa tidhahdaa. Marka wuu ka saaraya kii kale meesha. Marba ereyga aada loo adeegsadaa unbaa dilaya. Haddii ereygii af Soomaaligaa la adeegsadana, waxaa dhimanaya kii kale. Haddii iminka haddaad carre edeg adeegsato oo ku celceliso, ereyga caalam uu ka baxayaa meesha. Dadku waxay la qabsanayaanuun carre edeg. Marka waa in la helaa arrin aragti ka timaada xagga dowladda oo si guuda, aan wasaarad iyo meel gaara ahayna, si guuda. Marka dadka aqoonta u leh, anigu dee weli waanu iska khasbaynaaye, dee waxaa jooga raggii naga waaweynaaye, dee abwaanada ahaaye, dee ilaa iyo 70kii iyo ka badanba ka soo shaqaynayay ayaa jooga. Raggaasaa loo yeedhaya, erey walba iyagaa keenaya ereygii ku habboonaa. Marka waynu ka maarmi lahayn erayadan aynu adeegsanayna ee dee aynaan lahayn. Iminka marka maalin horena waan sheegaye, Dahabshiil anoo ku jirabaa gabadh baa soo gashay, waxay tidhi, "Eedda, ii sirsir." Markaasaan ku yidhi, "Oo eedo, maad af Soomaali adeegsatid?" Markaasay tii, "Oo miyaanay af Soomaali ahayn? Haddaa iyadu waa maxay?" Waxay idhahdaan kuwa afafku xeeldheerayaashu, afku markuu soo dhimanayo jacbur buu noqdaa, jacbur. Iminka su'aal iyo jawaab waad la qabsatay, laakiin 10 sano, 20 sano ka bacdi, ninka dambe dhalinyarada kacaa dee ma garanaya. Wuxuu kuleeya, miyaanay Soomaali ahayn buu ku odhanaya. Dee ma wax kalaa jiro aan sidan ahayn? Marka ereygu wuu dhimanaya. Iminka kansho miyuu erey nool yahay? Ma noolaa. Fursad iyo janis baa meeshii ordaya, soo maha? Maalin baa la soo weydiiyaa, maxaa janis ama fursad lagu yidhahda af Soomaali baa maalin baa lasoo weydiiyaa. Wuu dhintay ereygii. Ereygu mar haddii la adeegsan waayo, afafku waa sida noolaha. Noolaha waxay kala mid yihiin afafku xagga taranta. Ka warran haddaad geel haysato 50 ahoo aanay waxba ku dhalanaynin? Dee marra mid baad qolanaysaa, marra waad iibsanaysaa, 50kan baa dhamaanaya dee. Marka afka tarantiisi baa yar. Afkeenna af Soomaaliga mashkiladda imika kusoo folle waxa wey tarantiisi baa yaraatay. Wixii tarantiisuna si kale ku iman mayso, ereyadii miyiga inaynu magaalada usoo raro. Erey walba waynu u helaynaa ereyaynu u bixino, ilaa kuwanaynu adeegsanaynaba rag baa bixiyey. Iminka BBC du xilligeedii waanigii sheegayey, may ahayn xogoo qura, af Soomaaliga qayb bay ka qaadatay. Cabdillahi Xaaji markuu warramayo wuxuu ihi, "War murtiyeed anaa bixiyey," buu. War murtiyeed dowladdoo soo saartay baa tahay war murtiyeed, soo ma? Halkaa waxaa ka dhacay arrintii waxay isu beddeshay gacanka hadal. Sheekh Dalmar baa bixiyey gacanka hadal. Saasaa loo wada garanaya raggii bixiyey erayadan la adeegsada imika. Marka afku taran buu u baahan yahay, in taran yeesho oo tarantuna ay noqoto erey bixin. Erey bixintuu taran ku yeelanaya. Markaad mobilkan imika aan u bixiyo, haddaan imika aleen idhaahdo, maxay helaya? Ama koor fandhaalkaygii, fandhaal sooma ahayn? Mulqacad baa meesha ka saartay, soo maha? Saasuu afku saasunbuu u dhintaa. Fuudkii maraq baa meesha ka saaray, soo maha? Marmarka qaar isagaa isdila afku, Soomaaliga laftiisa isdila. Waxaan ku tusayaa isagoo isdilaya. Tusaale ahaan, waxaad tidhaahdaa iminka dibadda marka u baxdaan baa odhanaysaa, "Hebelow, caana ma cabaysaa?" baad odhanaysaa, soo ma? Sax ma hadde caana ma dhabaysaa weyi. Cabitaanku ma laha caanuhu, shaahaale iyo biyaha iyo waxaasaale cabitaanka. Wuxuu odhanayaa Ya may caanaha dhamin waa la isku habaaraaba, caana ma dhama yahow waaba la isku habaaraa.
Labadu soo cabitaan maaha. Maxay kala duwan?
Dee ereyada kala duwan.
Ma ereyga cabitaan oo kale, marka imika shaah ma cabaysaa iyo caano ma cabaysaa, midna sax buu noqonaya, midna khalad buu noqonaya.
Hayo.
Mawduuca caanaha markaa bedelaya.
Caanuhu dhamis bay leeyihiin, caanaha waa la dhamaa. Eegada, tusaale kalaan ku siinaya. Dumarku waxay yidhaahdaan maryaha maxaa loo maydhi waaya? Soo maaha? Dee sax maaha. Maydha dadkaa leh. Maryuhu waxay leeyihiin khasaalid ama dhaqid. Waxay odhanayaan gabadhii, war gabadhi maxay dhashay? Dee sax maaha. Dhalmada xoolahaa leh. Gabadhu umul bay leed, maxay umushay weeye. Imika hadda afka laba uma imana, isagii wey Soomaaligii unbaa ayaa is haysta.
Ayaa isdilaya.
Soomaad arag, waanigan sahan soo qaadanayay ciidanka milatarigu adeegsanayo, aan leeyahay dooye adeegso. Dooyaa dhimatay. Dooye imika miyaa garanaysaan? Haddii la adeegsan lahaa dee waa garan lahaydee, suuqu soo wuxuu soo geli lahaa dee.
Cantafuud awan mise caanafuud baan habaar.
Waa habaar.
Marka maxaa laga wadaa?
Cantafuud, cantafuud caanaha dhamin oo kale weeye. Xaggay caanu yaaleen? Cantafuude baa la yihahdaa, waa habaar oo kale. Ereyada noocaasee af Soomaaligu isagu isku hayo cidhiidhiga ayaan iyaguna tiro lahayn haddii la baadi doono. Ee magaaladu la timi, magaaladaana la timi, waxan magaaladaa la timi. Iminka shaqaale anigan ku yidhi, marka miyiga la joogo caadiyan waxaa loo yaqaanaa dadka xoolaha raaca ee cid kale u raaca. Reerka xoolaha badan leh waxaa la jooga dadaan dee reerka ahayne xoolaha raaco oo la siiyo wax. Soo maaha? Mushqaayad baynu idhahnaa. Mushqaayadana waxay ka saartay meesha iyana ujuura la odhan jiray, culimadii baa la siin jiray. Marka saasaa u baahan dee aniga inteedu waa in koobane, waxay u baahan tahay dee afka in xeeldheerayaashiisana loo doono, waktina la geliyo oo laga shaqeeyo. Adigu iminka isboortiga iyo ciyaaraha iyomaa culus xagga hadalhaynta.
Sports culus.
Dowlad bay u baahan tahay arrintani. Haddii qofka uu xor iska yahay oo wuxuu doono samaynayo, dee wuxuu qof waliba wuxuu doono samaynaya garaadkiisu siiyo. Laakiin waynay jirtaa dowlad ilaalinaysa waxa halkan lagu qorayo. Waanigii lahaa magaalo waliba dowlad hoosey leedahay. Afar shirkadood ama shan shirkadood baa ugu badnaan boorarka sameeya magaalada jooga. Iminka Hargeysadeennan haddii la baadho 10 gaari maayaan shirkadaha boorarka sameeya. Intaasunbay dowladda hoose u yeedhaysaa. Waxay leedahay boodhaan Soomaali ahayn haddaad qorto, ganaaxa intaa leeg baa lagu saaraya. Markuu qofku ula yimaadaa buu odhanaya, adeer, dowladda hoose ganaaxaysee magacan soo Soomaaliye. Dabeetana makhaayadii aw Jaamac buu ku qoranaya. Maxaa restaurant ba keenay? Intaasaa ku filan keliya.
Nin baa laga hayaa borarka London iyo borarka Hargeysa waa isku mid.
Anaaba Ladhan dhex maray, anaaba idhiba Ladhan dhex maray, waa isku mid.
Ay waa saas.
Afkuna wuxuu jacbirkan iyo baraxu galay markuu magaalada yimi, oo afaf kalu dee ugu yimi magaalada, iyo xadaarad iyo dhaqaale iyo ganacsi buu ugu yimi. Laakiin markuu afku miyigiisa joogo, af dee asala weeye oo aan wax kale ku barxanayn. Af Soomaaligu weliba waa af hodana. Sida aynu dalkiioo hodana ugu dul baktiyayno, ayaynu afkeeniyo hodanana afaf kale martiyayna oo ka liita. Marka insha Allah maanta tabintii bay naga ahayd waxaan ka wada hadlaynay. Qoraalkuna isaguna wuxuu u baahan yahay, isaguna wakti ayuu u baahan yahay. Laakiin maanta tabinta intaasaynu iska odhanaynaa. Insha Allah kulamo ka dambe oo khayr leh oo barkhadeed.